Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaani. Maaragtay Allahaasoo maaragtay aan awoodiisa ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maaragtay bini'aadam naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, maaragtay deegaankaagu waa sidee. Halkani waa raadiyow, halkani waa raadiyow canshuur bixiyaha dulman, halkani waa raadiyow kuwa mayeeraanka ah een tooda ka hadli karin. Halkani waa raadiyaha ka hadla mar kasta maslaxadda ummad dhan oo iska nool laakiin wax matalaad aan lahayn. Waa raadiyaha canshuur bixiyaalka dulman, canshuur bixiye aan wax xuquuqa lahayn, canshuur bixiye aan matalaad lahayn, canshuur bixiye cid naxaysa aan la arkin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego walaal, maxaadan ogeyn oo Muqdisho ka jira? Mayeeraanka lagaa raac, mayeeraanka lagaa raac ayaa Muqdisho ka jirta. Mayeeraanka lagaa raac oo caawa waa invite uu noqday, macnaha streamkii, macnaha livekii waa qof waa lasoo qaban karaa. Haddii aanu hadda inaan kusoo qabto maraba ukaada waxyar kadib. Waxaan rabaa inaan marka hore ka hadlo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa kaamarada soo noqotay, aqaano waa isbedeshay, dadka caadiga loo soo qaban karaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxaad ma ka warqabtaa magaalada Muqdisho 26 iskuul oo magaalada Muqdisho ku taalay in macallimiintoodii laga soo weeciyey hay-adihii lacagta siinayay? 26kii iskuulna macallimiintooda 3 bilood aan mushaar la siin. Maantay waa ku xanaaqa kuwa isoo wacay, waxay leeyihiin macallimiinaan nahay, iskoolaadkaan saan ka warqabnaa. Okay, maxaa rabtiin? 26 iskuul ayaa dowladdu waxay kasoo wareejisay hay-ada mushaar sii jiray. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdiina lagu soo wareejiyey muddo 3 bilood wax mushaar nama siin. Waxbarasho male, waddan male, caafimaad male, matalaad male, magac dhowran male, cayna waa lagula joogaa, mooryaan ayaa lagu leeyahay. Waxaan rabaa marka walaal inaan kuu sheego maxaadan ogeyn oo Muqdisho ka jira, maxaad se og tahay, maxaa yaa kuu maqan, dhibka jira, dhibka xaguu ka jiraa? Halkaani waa xaafadda Siinay, halkaani waa Siinay.
Reer Siinaa aaw, reer Siinaa aaw. Wadada saale u taallaa, reer Siinaa aaw, soo yaaca, soo yaaca. Ninkaana waa Suudi, Suudi oo wadada ka hadlaayo. Suudi dhima rabo waaye, waa reer Siinaay saxa oo labeen laheen oo original eh waaye Suudi.
Sheeruna haddaan keenaa, heer Siinaa daatiin sheeruna haddaa la keenaa. Cabaasna waa kan, Suudi dhima rabana waa kana.
Laamigeen inuu
Waxaa idiin sheegaa, idiinma maqna, ceelna idinma qodna. Reer Siinaa oo dhulkiini saasuu u yaallaa, saasuu u yaallaa.
Saasuu u yaalaa, Suudina waa kan.
Okay, kaasi waa xaafadda Siinay, waa canshuur bixiyaha dulman oo cid u naxaysa aan la arkin. Maxaadan kala ogeyn? Kanina waa canshuur bixiyihii kale.
Maraan meydadka, waxayna cod dheer ku sheegeen inay ku dhiban yihiin xirnaanshiyaha wadooyinka soo gala xaafadahaasi, iyadoo ay usii dheer tahay burbur xoogan ka muuqanaya wadooyinkaasi oo muddo dheerna aan la dhisin.
Kani waa Wardhigley. Kani waa Wardhigley. Kii hore waa Siinay.
Kilomitir meel u jirta madaxtooyada Soomaaliya oo saan u burbursan oo aan meed laga bixin karin, meedka garabka lagu qaadaa. Iskoolka ilmihii aadayay halkaas ku jajabeen, macallimiintii qaarkood waxba tegi karan, ma kori karaan, biyaa qaaday. Nus kilomitrina u jirta madaxtooyadu. Waa saddex meel oo muhiima: waa iskool Hanti Wadaag oo qaybtii waxbarashada ah, degmadii dhammeed oo laga maamulayay.
Okay, waxaas ma sii wadi karo. Waxaan rabaa marka inaan ku sheego, hadda waxaan ku tusay Wardhigley iyo Siinay, labadaba waddooyinkii waa go-een. Jowhar iska dhaaf, Beledweyne iska dhaaf, Dhuusamareeb iska dhaaf, Bacaadweyn iska dhaaf, Ceelbuur iska dhaaf, haddii Ilaahay ku reeyay Qurac Joome iska dhaaf, Gaaljecel dhulkii degaan iska dhaaf, iska dhaaf. Haddii Ilaahay ku roon yahay jidkan dadkii marayo waddadii fiiri. Farmaajo wuxuu soo siyaadiyey hoggaan aan wax tayaa lahayn. Cumar Finish ma ka warqabo magaalada Muqdisho, iskoolka ma warqabo, jidka ma warqabo, ha sheegin yaa owle. Waxaa sabab u ah marka ma laga baxayo dhibka. Farmaajo wuxuu keenay ninka leeyahay, ninka Baydhabo la geeyey, Waxaa la dhahaa Lafta Gareen. Lafta Gareen ma garanayo sida la isugu wado dadka deegaanka degan. Program beenaha lagu shubay oo Digil iyo Mirifle iyo wax la yidhaahdo, dadka deegaanka degan kama warqabo, sida loo wada degan yahay kama warqabo. Sheeke cidlaaha khayaalihi u iibinaa. Laakiin nin baa joogi jiray meeshaas, waxaa la dhihi jiray Shariif Xasan. Shariif Xasan waxa uu yaqaanay sida dadka loo wado, loo kala wado, laysugu asturo, loo kala dhiciyo, loo maaragtay u nabadgalaan dadkii. Laakiin Raxanweyn way ka faa'iidaysa weyse. Waxaa yimid Lafta Gareen. Maantay dadkii Raxanweynta ahaa waxay mari la'yihiin jidkii. Suurtagalna maaha. Fiiri, jidkii waa mari la'yihiin, ayakii waa laysku diray, dadkii wada deganaa waa laysku diray. Program beenaha laga iibiyey, waa farsamo Farmaajo uu iibinayo. Farmaajo ayaa tala u baahnaa, wuxuu soo xushay kuwa tala kuwa asaga kasii hooseeya. Ra-iisul wasaaruhu waa ka hooseeya Farmaajo, Lafta Garan waa ka hooseeya Farmaajo, wasiirkiisa amniga waa ka hooseeya Farmaajo, wasiirka arrimaha gudaha waa ka hooseeya. Maba shaqeeya wasiir arrimaha gudaha hadda kadib, maba shaqeeya. Wasiir arrimaha gudaha Galmuduga maanta Gaalkacyo ka tilna. Wasiir arrimaha gudaha Galmuduga wuxuu, wasiir arrimaha gudaha Hirshabelle jooga, wasiir arrimaha gudaha waxaa jooga maaragtay Koonfur Galbeed, wasiir arrimaha gudaha waxaa jooga maaragtay Puntland. Wasiir arrimaha gudaha maba shaqeeyaba. Wardhigley canshuur bixiyaa dulman waa aragtay, indhahaagaa ku aragtay. Jowhar iyo Mahaday biyaa qaaday. Dadka keliya ee aan xildhibaanka lahayn, dadka keliya ee aan si mujtamac u noolin. Okay, waxaan ku tusaa marka inaan Hawi waxba isdhamin ku sheegaa. Waxaan ku tusayaa waxaa banaanbaxaya beel ka mida beelaha Daarood oo ka banaanbaxaysa meel la yidhaha Tuula Caano oo ay tagaan oo Etoobiya. Waxay ku banaanbaxayaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa laga soo horjeestay gudoomiyaha degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay satarka Laasacaanood ee gobolka Qoraxey. Banaanbaxyaasha ayaa sheegay inay jirin matalaad siyaasadeed ay ku leeyihiin gobolka Qoraxey, waxayna ka codsaday in loo sameeyo maamul ay bulshada isku soo dhex xushay.
Kuwaani waa Mareexaan, waa banaanbaxayaan. Okay, waxaan ku tusaa marka kuwii Habargeertaan ku tusaa. Kuwii Habargeertaa waa hal nin, hal nin baa banaanbaxaya. Kuwa Habargeertaa marka lasoo gaaro hal nin bisa hadlayo, waa kaasa.
Odayaasha Habargidir ee santarka Lababaar iyo qabalayaasha hoos yimaada ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, waxaan rabnaa iyadoo suldaanka iyaga Suldaan Muuse Xaashi Canshuur.
Okay, Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, fiiri, kan waa cayr, laakiin dadkiisu ma yaqaanaan inay inta soo bannaan baxaan ay soo garab istaagaan. Hal nin waay la ogisidu, halhalay u socotaa. Nimankan Mareexaanka Laasa Caanay joogaan, waa bannaan baxayaan. Qabalaha nasaanahay waxaana dhibaateeyay bahalkii. Okay, labada cabashaan kuu sheega marka. Cabashada Hawiye, qofka Hawiyaha hal hal wax u fahmaa. Aniga keligay waxaa wax fahmaayo, keligayaa qaylinaayo, keligayaa qaylinaayo, laakiin walaalahay Daarood hal maray wada qaylinaya. Maanta waxaa arkayay Duqbilow yaa Daarooda hey, yuu u dhaaranaa masaakiin shaqaalo u dhaaranaa, yaa Daarooda hey, yaa Caabud Waaq dega, yaa Garoowe dega, yaa halkaas dega. Fiiri, weligey habar wacasho noocaasoo intaas la eg weligey ma arkin. Dadka uu u dhaaranayo ayakaaba dad iska masaakiina ah oo dhib badnayn, laakiin waan soo dhaweynayaa isaas laisugu dhaarto. Maantay waxaa qaylinaya cayrkii joogay iyo Habargeertii deganeed kelinka, waxaa qaylinaya Mareexaankii, waxaa qaylinaya Shiiqaashi, waxaa qaylinaya Dirti. Okay, yaa laga qaylinaa? Waxaa laga qaylinaa qolo gaara. Qolada gaarka meeqa sanay qaylinaysa? 100 sanay qaylinaysa. Ogaadeen 100 sana sanka laga tumay, afkaa laga garaacay, sankaa laga garaacay, dhabarkaa laga garaacay, meel kastaa laga garaacay. Birlabay noqdeen, waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay Ogaadeen adinkuna garaaca Shiiqaasha, garaaca Mareexaanka, garaaca haddaa rabtiin. Laakiin Mareexaankii markii la garaacay waa bannaan baxeen, group dhan ay ku ahay bannaan baxeen. Laakiin yaan bannaan bixin? Ninka cayrkaa keligiisa hadla. Haddaan odayaalka Habargidir waa keligiis, oday dheer oo taagan meeshan maskiina, Xaasha Cashuur oo nabadoonkeena uu leeyahay. Maba yaqaanaanba Habargidir kelinka degan, maba yaqaanaan in la bannaan baxo. Kan Muqdisho jooga ma yaqaano, kan halkan jooga ma yaqaano, kan Yurub jooga ma yaqaano. Xasan Sheekh kuwa ku bannaan baxaya Daaroodka ahaa oo lagu hala ahaa curyamiinta ahaa tirada badnaa qaylinaya, Xasan Baraf, Xasan Balaayo lahaa, Maraykan iyo Yurub way joogaan. Hawiye lamidaha joogo, wada calool weyn oo wada candho ballaaran oo wada af maqasale oo haddii Ilaahay ku riyo muufada cuna. Maraykan waa joogaan, Ingiriiska waa joogaan, ma soo baxayaan.
Nin walba Hawiya wuxuu ku leeyahay dhibka muxuu noo haystaa? Adigaa isku fadhiya, adigaa isku fadhiya. Kulligiin Hawiye o dhan waa isoo wacayaan. Nin walbaa waxaad moodaa anigaas miskiinka wax ii sheega. Waxaan rabaa marka waxaadan kala ogeynaan kuu sheegaa marka. Walaal, Daarood lama tartami karno, lama tartami karno. Aakhira inaan kula tartamayno mogi, adduunya ma kula tartami karno. Fiiri ninka Habar Gedirta ee kelinka jooga, keligiisa hadlaayo. Labada ninba, qoladaanuna waxay ka dacwoonaysaa Shilaabo, qoladaanuna waxay ka dacwoonaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay ka dacwoonaysaa. Waa laba dacwo. Labadan dacwo marka eeg, labada dacwo si u kala macno badanta eeg. Ninkan cayrto la-aanta ku dhacda arag.
Waxaa joogaa santarka Laascaanood oo laga xukumo gobolka Koraxay. Waxaan ahay odayaasha deegaankaana. Halkan waxaa ka jira caqabad baa ka jira. Waxaan codasho u nahay madaxweynaha kililka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka cusub ee kililka ismaamulka Soomaalida, guddoomiyaha Shilaabood. Duulaan buu nugu yahay deegaanka, wuxuu ka wadaa dhibaato, wuxuu ka wadaa caqabad.
Okay, ninkaas waa Mariixaan. Tolkiisiyuu wataa, naagihiisiyuu wataa, habrihiisiyuu wataa, dhalinyaradiisiyuu wataa. Okay, kalena waa cayr. Hal odayo qawaaruhu meel taagan waay, keligiisaa qaylinaya, keligiisaa hadlaya.
Iyaga Suldaan Muuse Xaashi.
Arag.
Annagoo ah
Okay, waxaan kuu sheegaa, kanuna waa isku dacway qabaan labada qolo.
Annagoo ah odayaasha Habargidir ee santarka Lababaar iyo qabalayaasha hoos yimaada ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, waxaan rabnaa iyadoo suldaanka iyaga Suldaan Muuse Xaashi Canshuur uuna hogaaminayo inaan halkan kaga hadalno cabashooyin jira deegaankanaga ka jira. Number 1, waxaan caddaynaynaa in xaquuqdii bulshada deegaankaas aan la wadaagnay aanna waxba ka helin. Waxaad og tihiin in waddankan aanu ku noolnahay Etoobiya xukuumaddiisu ay dadka ku dhaqan oo ay maamusho saami qaybsi ay ku wadaageen xukuumadaha jira ee kililada.
Okay, ninkan waa keligiis, keligiisaa taagan. Maxaa yeelay he is Hawiye, he is Hawiye. Ciddiisu banaanbax ma taqaan, ma lasoo garab istaagayo. Dumarku dheelahay cushaan haddii Ilaahay ku raro, odayaalku haddii Ilaahay ku raro jaray dheelaan. Ilmuhu ma yaqaanaan wadajir, ma yaqaanaan. Hawiye dadka dhintay wada duugtaan, laakiin nolosha iskuma kaalmeeyaan. Hawiye nolosha way isku hifaan. Hadda ani kuwa igu dhegan Hawiyaha wax kale iguma haystaan, wax kale iguma haystaan. Jamaal soo maaha nin fiican ma aha. Jamaal soo maaha mooryaan waaye. Jamaal soo maaha ay leeyihin, waa Hawiye kale. Waxaan fiiriyey Messengerkayga, kuwa aanan aqbalin ee qoraalle iisoo duuba, waxbay iisoo duubaan. Xuurtada ka dhacaysa ninkaas iyo aniga soo ii canaananayo, adar uga cali maanaa Facebook hortagan ma hadlo. Anigu canaanana habeen kasta. Arniyaw meeshan ha ku qaylinani, waxaad yeelaysaa ma aragtay ilaahaya wa. Fiiri, Hawiyuhu waxaad moodaa dhurwaagii waranka caloosha uga dhacay ee meesha waranka uga dhacay qodayay, waranka barta ugu dhacay qoda. Anigu qaar aan igu mashquulsan. War aniga orodka aan reebto waa maxay? Hawiynimaan ku hadlay oo horaan koran u hadlay oo hoosaan u hadlay oo mid dhintaan ka hadlay oo mid la xiraan ka hadlay oo mid la dulmiyaan ka hadlay. Haddiiba hadal wax taraya, aniga lacagna iima dhiiban. Kuwa odayaala oo markay hadlaayeen aad dareemaysid codkasi meeshuu kasoo baxayo, 70 jiraa oo codkii maaragtay ku dhammaaday, aniga iisoo duubaa cod. Niyaa waxaad yeelaysaa, waa iska daba wareega, macsar uu shiidaa, indhaha u xiran, ma yaqaan meel u socdo, waxa ugu haysta ma yaqaan, dacwada uu qabo ma yaqaan. Oday waaye, dowladdii Siyaad Barre soo joogay, tii kacaankii ka horreysay usoo joogay, tii wuxuu usoo joogay Cabdirashiid. Sida loo banaan baxuu yaqaan, dal iyo dibaduu tegay. Ninkii joogay Cabdirashiid ee Siyaad Barre joogay ee Hawiyaha ee maanta Yurub jooga ayaa aniga i canaananaya. Ma hadlaayo, banaanbax ma ogola, dadkiisa ma u fikirayo, waxba ma ku bixinayo, caqligiisa ma soo bandhigayo. Duqbilow, duqbilow, duqbilow siduu leeyahay aana ka dhaba dadkii. Laakiin waxaa la yidhi maaragtay sun ha laga jaraa layidhi, marka meeshu ku go ana aqaanu yidhi. Marka inaan usii gudbo ma raba, lakin waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho jid male, canshuur bixiyaa dulmanow. Muqdisho iskoolaadka canshuurta waa biilka waa laga jirta, canshuur bixiyaa dulmanow soo baar. Wariyaha Muqdisho joogow soo baar. Taliyaha degmooyinka Muqdisho joogow soo baara. Askarta duurka ku dhimanayo ilmahooda Muqdisho joogaan soo baara.
Hooyada Muqdisho joogta oo ilmaheedii macallinkii wuxuu dhigaya mushaar oo waayey oo iskoolaadka ku xirmi doonaan soo baara. Dadka la doonaya in iskoolaadkooda lagala wareego, la iibsado, waa dadka reer Muqdisho. Macallinku markuu ka tago oo ardaygu ka tago, waxa la iibsanayo oo in la xaraashta la rabto iskoolaadka Muqdisho dhulka waay, dhulkaa lagaala wareegaya. Sidaa awgeed walaal, waxaan kuu sheegayaa, haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad Shilaabo joogtid iyo haddaad Qoraxay joogtid meesha ugu shishaysa iyo haddaad joogtid Jigjiga meesha ka shishaysa iyo haddii Ilaahay koreeya Harar, originkaaga Hawiya waa dulman tahay. Wax kalena dulmiga ma kalifayaan. Simple question: nimankaas Mareexaanka ee ka bannaan baxaya Laasa Caane, ee qabalahooda ka bannaan baxaya, ee ku bannaan baxaya dhibaatada ay ku hayaan nimankaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, jooga Shilaabo, rag iyo dumarba waa soo baxeen. Dhanka kale ka fiiri kii Habargirtaha. Haddaan nahay odayaalka Habargidir, oday dheera meesha taagan, wax ag taagan male, gabar ma ag taagna. Isaga yaa u wakiishay? Waay uu u daadeji waayo gabdhaha u fahamsii waayo, waay uu u daadeji waayo ilmaha u fahamsii waayo. Fiiri odaga Hawiye dhibaatada haystaan kuu sheega, oo xildhibaanka Hawiye dhibaatada haystaan kuu sheega, oo siyaasiga Hawiye dhibaatada haystaan kuu sheega, oo ugaaska Hawiye dhibaatada haystaan kuu sheega. Xildhibaanka Hawiye keligiis iyo naftiisuu ka fikiraa, ummad kama fikiro. Taasna waxay sababtay dadkii Muqdisho jooga in iskoolaadkii macallimiintii aniga isoo wacayaan. Aniga maa xildhibaana, macallimiintii Muqdisho jooga aniga isoo waca. 3 bilood lacagna lama siin, 26 iskool. Wallahi maanta waa ku xanaaqay. Waxaan ku yiri, fiiri, ha ii sheegin waryaa, iga bax telefonka, ha ii sheegin, ma idinka qorayo iskoolaadka magacyadooda naga qora, guriga hooyadin geeyaan dhahay. Banaanbaxa waana la dilahay dheheen, waa dhimanahay. Waxaan iri, ku dhimo nolosha, ciilkaagana la dhimo. Waryaa, iskoolkii waa lagaa xanibay. Waryaa, jidadkii waa kaa go-een. Waryaa, kuwii kale waa lagaa xiray. Waryaa, intii ku firneed biyaa qaaday. Waryaa, dal iyo dabad baa ku dhiban tahay. Waryaa, talxumaa sidaa kuu geysay. Waryaa, dumarkaaga qiimo male. Waryaa, askarigaaga qiimo male. Waryaa, cashuur bixiye. Waryaa, ugaaskaaga qiimo male. Kuwa isoo wacay shalay maanta, Jamaal maa ka aadashay dagaalka Cayr iyo Salaamaankas dagaalayaan. War aniga ugaas Cayr maan ahay. Ugaaskii Cayr, Cayran la hadla caawo. Cayrow, ugaaska Cayr ayaa Farmaajo u duceeyey, waxaana sabab u ahaa ugaaskii aad doorateen Caliyare inuu saas ilhaanadaas ku sameeyo. Isaaqaa iisoo diray, cod kalaa la saaray. Waxaa iisoo diray Majeerteen, cod kalaa la saaray, isagoo ducaynaya yaa madad yaa madad ku hay. Dadkuba ma oga inuu ugaaska Cayr yahay. Calooshay a xanuuntay, qalbigay a xanuunay. Taasna waxaa sabab u ah aragti xumada dadkanaga iyo Caliyare Cali ilhaanada oo u geystay ugaaskii beeshaas sharafta leh ee dad iyo duunyaba la geliyey sharafkiisa sidii loo ilaalin lahaa, oo ajaanib iyo hay-ada caalamiga kasoo qayb galeen duubistiisii, ayaa maanta meel kasta wuxuu yaallaa isagoo Farmaajo u ducaynayo, cod kale la saaray, madad yaa madad laleeyahay. Waxaa igu darneed kuwa faqashiniya oo Cayr hore ayaan la markay isoo direen, maba yaqaanaanba ayagu, maba u haystaanba ugaaska Ceyr inuu yahay. Qalbigay xanuunay, waa u jawaabi waaye, waa dhihi waaye, kan waa ugaaska Ceyr, waa dhihi waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, dadku markii aysan xisaabtamin oo aysan fikirin, magac xumo dhacarsata boqolaalka sanoo soo socda ayaa ku dhacaysa. Ma ku faani kartaa maanta adigoo Cayr ugaas? Intaas waxaan uga baxayaa ugaaska Cayr ee Farmaajo u ducaynaya meel kasta la wareejinayo. Weliba dadku haddii ogaanayan inuu ugaaska Ceyr yahay, markuu u ducaynayana ugaaska Farmaajo uu gacmihiisa iyo afkiisaba ay ka da'ayeen dhiig Cayr, oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishuur uu dad ku soo laayay, oo dadkii Bariira lagu laayay oo yiri waa argagixiso, oo kun dambe isagoo kasoo galay Habargidir iyo Hawiyihii, ugaaskii ugu weynaa beesha Habargidir oo dhabarka ka dharbaaxay u duceeyey, ha quficin ma quficin. Laakiin maanta madad madadaa la saaray. Ugaaska annaga meesha ou yaalla Caliyaraa dhigay. Caliyarana dhuusaay, adiga waa ku aqaanaa, dhuusaay oo dhan baloogan ku qabtaa. Dhuusaay mar dambe dhuusaysid, wixii dhuusay waan rabaa inaan baloog ku wada qabto. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ugaaska Cayr meeshuu maraayo aniga ma gaarsiin, laakiin waxaa gaarsiiyey wax la taliyana waa waaye kuwa naga ardaasha oon fahmadda lahayn oo nacamlayaalka oo dadkooda ku gafa oo beenta sheega oo maragta beentaa fura oo Farmaajo dulmiga ku raaca oo aan damiirka lahayn oo aan dhiig damqada lahayn oo ka dhintay qabka bini'aadinimo, oo uu ka dhintay qabkii Ilaahay nagu abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, oo ka dhintay qabkii ehelnimo iyo riximka ka dhintay, oo Caliyaroo miirana. Kuwaas waxay sababeen in maanta ugaaska Ceyr uu lamid yahay jilaayaasha filimada jila Iyo kuwa riwaayadaha jilay codka la raba caawa la saaray. Madad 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 madad. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaal, adiga ii soo qoraaye Sacad iyo Cayr iyo Saleebaana isdagaalahay la hadal. Saleebaanna ugaasay duubteen, Cayrna ugaasuu duubtay, Habargidirna inta Hobyo isugu tagtay ay guddi samaysatay. Aniga miyaa Habargidir i dooratay? Aniga miyaa ugaaska Cayra? Aniga miyaa ugaaska Saleebaana? Aniga miyaa guddiga Hobyaha? Waad qaldan tahay ee mar dambe ha ii soo qorin Cayr iyo Saleebaan ka hadal. Waan ku raaxaysanayaa, aniga waan ku raaxaysanayaa dhul cidlaa oon geed ka soo baxayn, oon miro lahayn, oon cambe ku beernayn, oo geed aadan ku beeraynin in lagu dagaalo. Waxaan u arkaa dibiye ishirtiyey la oga sida ishirtinaysana wax macnaa aniga ii samaynaysa male. Anna imaysan dooran, ugaasna uma ihi. Sidaa awgeed ka hadalkooda waxba ha igu mashquulinin. Dadaa u igman ugaaska Cayr iyo ugaaska Saleebaan iyo qoladii Hobyo inta isugu tagtay gudda Habargidiraan hay tiri, kuwaasaa laga rabaa oo shaqadaas u isbaaraysan tahay una taallaa meel. Aniga liima dooran ugaas, aniga liima dooran nabadoon qabiil, aniga liima dooran guddoomiye beeleed. Saleebaan ayakaa ugaasle, Cayrna ayakaa ugaasle, eedaas ayakaa iskale. Mar dambe fadlan walaal ha iisoo qorin, hana igula qaldamin ka hadalka Cayr iyo Saleebaan dagaalaye ka hadal, aniga ha igu mashquulin. Maxaa yeelay shar ninkeeda kumaadan gubin, shar ninkeed waa in lagu gubaa. Qolad kasta mas-uuliyadda ilaada waa in la saaraa. Aniga mas-uuliyaddaa iskama lihi, mas-uuliyaddaas waxaa iska leh ugaaska Farmaajo u ducaynaya ee dhabarka ka dharbaaxaya iyo ugaaska Saleebaan. Ma aqaana shaqadau haya, animaba arkin ugaas Saleebaan, ma arkin meel joogo asoo hadlaana maba arkin. Mid suldaan lalahaa ayaa arkay oo Hobyana ka hadlayay, markuu Cadaadi yimidna isbedelay, markaasa arkay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxba macnaha kasoo bixi mayso. Aniga waan aqaanaa ninkii geeda beeraya oo cambe samaynaya oo beera samaynaya, ninkaas waa taageeraya, laakiin wax kaloo aan taageeraya lama arko. Xoolo xoolo daba socdo, xoolo kale ku dhacay, xoolo kale xoolo islaynaya, wax macnaha ay samaynaysa male. Waxaa laga rabaa odayaalkii shirka Hobyo joogay, annaka Habargeer guddi u ah dhahay ugaaska Cayr oo magaciisaba Farcaliyaro ou dhaamay oo sumcaddii ka dhintay oo saaka qof Cayra in uu wejiga marada saarto ku qasban yahay. Maanta madad madada la saaray, berri maxaa la saarayaa? Berri hees kalaa la saaraa, berri dambe maxaa la saarayaa? Qosolaa la saaraa, berri dambe maxaa la saarayaa? Caayaa la saaraa. Adiguna ugaas kuu yahay. Gaala kasoo qayb gashay, ajnabiga kasoo qayb galay, qabiilta fooq fooq. Ma uusan garan maqaamkii ou lahaa, mana uusan garan sharafkii ou lahaa, mana la soo helayo. Aniga laandheeraan ahay, ciddaas magacaas lahaan ahay, ugaaskayga kaas waaye. Laakiin microfon intu qaato nin u duceyha, nin u duceyha, nin u duceynaa, nin macnaha aan cadaalad ahayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay bahal ah, dadkiisii soo cunay, dadkiisii soo laayay, dhibaato ku sameeyey oo u duceynaya. Waxaas yaa kugu sameeyey Caliyare? Ma ogid xataa, weli ma ogid. Weli Caliyare yaad ammaanaysaa, weli waa daba socotaa, godkiyaad kusii dhacaysaa, sharafkiyaa kaa dhintay, gabadhaadiyaa qiimo beeshay. Marka ugaaskagaa kaas, I'm sorry. Su'aala walaalayaalow, ugaaska Ceyr, ugaaska Sacad, Salebaan su'aala, waay dadka isu dagaalayaan? Maxaa yeelay ugaaska dadka u duceynaya oo dadkiisii ninkii dilay dhabarka ka dharbaaxayay ayaa ugaas ku ah. Aniga maaha marka inaa isoo wacdid, aniga ugaas kuuma ihi, ugaasna uma doorni, mana kala jecel ribaadiya isdilaya. Eber ha isku noqda haddii rabaan, waxba dana kama lihi. Maxaa yeelay wax macnaa caqliba maleba, fahmadna male. Waxna ii tiri maayin aniga, waxna ii tiri maayin dhibaatada maanta jirta, caydka maanta jira, bahdilaada maanta jirta. Ninka maanta dhul cidlaa qaranqalle qaranqulle oo fahm aan waxba ka soo baxay aan arag, geed murood uusan ku beerin, cambe uusan ku olin, nimanka isku dilaaya, dhulkiina uu weyninka ka batay, tirada uu ka batay, cidla uu yahay, dadka isku dilaaya. Aniga ma aqaano noocay yihiin, xoole ishirtiyaan u arkaa. Marka laba dibi oo ishirtisay, kii jaba hana loo qalo. Kuwaas taasaa uga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego walaal, 26 iskoolo magaalada Muqdisho ku taalla mushaharkii waa laga jirtay. Siinaay wadadeedu waa go'day, Wardhiigley wadadeedu waa go'day, Jowhar wadadeedu waa go'day, Walaweyn iyo Baydhabo waa go'day. Haddii Ilaahay ku run yahay, horumarintii kale dadkaaga waa go'een. Kadibna waxaa tahay canshuur bixiyaha dulman, adiga le dhibkaas qaba. Etoobiya haddaad joogto waa dulman tahay, odaygaagu keligiisaa bannaan baxaya, Mareexaan ayagoo qabiilhay bannaan baxaya. Dadka aan la tartamayna marka noocooda waa noocee? Dadka aan la tartamayno waa noocee? Dadka aan la tartamayno waa group wada socda. Dadka anaguna waa hal hal. Xildhibaanka Muqdisho matalaaho maba matalee. Ninka Hawiye waa u haystaa inuu keligiis naftiisa mas-uul ka yahay.
Halo, leefan ku jiraa walaalo, ay ka hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamaal, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan khiyaarta ugu xiran waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamay inta nabadda iyo wanaagga jecel. Markaan intaa ka soo gudbo, Jamaalow, waad xiiqday oo dad hurdaad rabtaa inaad kicido oo waa hore inta seexday hurdadii la tagtaad rabtaa inaad kicido, waa ayaan daro. Hadda ka hora Maxamed Siyaad Barre wuxuu u yeeraa la yidhi nin la yidhaahdo Sanku. Wuxuu yidhi, "Niyow, ma dadkaan kaa dabageeyaa mise adaan?" Wuxuu yidhi, "Maadaan dadka kaa dabageeyaa mise dadkaan soo celiyaa?" Adaan kugu soo celiyaa. Anigu horta, Jamaalow, aadan kuugu xiranahay. Waxyaalaha la yaab kale, magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdullaahi, waxyaalaha la yaab kale oo aan aad ula yaaba waxay tahay, bal qofaad adigu u hadlee oo aad leedahay war wanaag iyo sharaf iyo qiimo iyo wax samey ee adigii ku caynaya, waa ayaan daro. Waa meesha Siyaad Barre ka yidhi, "Maadaan ku soo celiyaa mase adaan qora kuu wadaa?" Waay dhibaatada ku haysatay, Jamaalow. Anigu waxaan aaminsanahay qarnigan aad hadda ku jirto, Jamaal Nuur, dhegahaaga fur, qarnigan hadda lagu jiraahay, Jamaal Nuurow, ma aha qarnigaagii. Dadkii adigu aad la hadlaysa weli sooma bixin. Ma noola, Jamaal Nuur, dadkaad la hadlaho ma noola. Waa dadkaan 100 sanaad ka horreysaa. Marka dad aan weli dhalan oon hooyadood la guursan oo aanba imaan adduunkaad la hadlay adigu horta.
Waa garta.
Intaa markaan ka gudbo, walaal, ayaan daraan ugu dhacday. Waxaan ugu dhacday khaasatan beesha aan ka dhalanay oo Cayr la yidhaahdo, Habar Gidir ka soo tag. Beesha Cayr la yidhaahdo waxaa ku dhacday ugaaskanagii, waad u jeedaahoo dhabarkii oo ka dharbaaxa, micnaha afkiisana waxaa ka soo jeeda, saad u sheegtay, afkiisana hilbihii wiilashii Cayraa ka soo jeeda.
Tolbeele, tolbeele, haye.
Macnaha waxay ahaydba in inta la qabto la daldalay ahayd ee geedkii weynaay oo Gurceel inta la dhigo la yidhaahdo 3 bilood lama aasi karo, sidaasay ahayd. Ma aysan noqon. Geelu u lisaaday, geelu hal dambarkeedu u lisaa, asaguna labadii gacmood saa sheegtaba dhiiggii Cayrow ku leeyahay. Annaga horta
Fiiri, waxaan rabaa Cabdiqaadir, waxaan arkay Habargeerta degan ee Etoobiya iyo kuwa Mareexaanka degan labaduba waxay ka banaan baxeen. Waxaa dhibaato ku haya qolada Shilaabo, ma garatay?
Si fiican.
Mareexaankii gabar iyo oday iyo wiilba waa soo baxeen, qalab qalab laasacaan waa hadleen, ma garatay?
Si fiican.
Oday cayrahoo dheer aa keligii soo istaagay, gabro lama socoto, wiil lama socdo, da isna isku dhibow sheegaa, weliba midka cayra dhibkau sheegana ay xad dheertay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka cilada jirta waxay tahay kii gobolka joogay waa saas. Labo, meel aan la qalan qala la yidhaha oo wax ka soo baxa aan la argaa, Cayri Salebaan isku dayana la yidhi, aw ugaasyadii loo duubay, aw ugaasyadii loo duubay. Saddex, Wardhiigley iyo Siinaay iyo jidadkii iyo joog cid kasta biyaa qaaday.
Adiga horta
Iskoolaadkii maanta waxaan kaa qosliyay, maanta nima isoo wacay, wuxuu yidhi 26 iskool oo Muqdisho ah oo dowladdu ay tiri mushaarkeedaan bixin, oo hay-ada mushaarku bixi jireen, ayaa mushaarkii laga jiro yiri. Markaasaan ku aw macallimiintii, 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 macallimiintii.
Dowladda, Jamaal, aan ku saxe ka daa. Mooryaantu ay dhaheen waxaan bixinaynaa dheh.
Nin mooryaan annakan loo yaqaano mooryaanka annaka parasite-ka dhe, parasite, qaniinka, qaniinka, parasite.
Waa
Magacaas siiya nimanka. Hadiga fiir, kun maraa idinkugu sheegay magacaas ila qaata. Mooryaanka Cabdiqaasin awal buu yiri, kana anaa bixina. Parasite le nimankan, parasite ku dul noolaha, qofka ku dul nool waay parasite, caloosha gooryaanka ama shilinta ama injirta waay, ma garatay? Nimankan parasite waay.
Waa gartay.
Marka mooryaan ha dhihina parasite, mooryaan waa dad badan, ma garata, oo yaryar. Marka waxaan rabaa macallimiinta awaa layidhi ma hadli karaana layidhi, waa ku xanaaqay wallahi. Iga bax telefonkan dheh, telefonka iga bax, bax waryaa, may ma iskoolaadka aan ku qora asan waryaa, ha ii qoran, iga tag. Waa ku xanaaqay, ma garat? Fiiri, 26-kaas iskool waxaa la rabaa dhulka in la iibsadaa la rabaa, ma garat?
Si fiican.
Hooyooyinkii, fiiri, hooyooyinkii iyo Hawiyahan askarta oo ciidamada hooda isha go-an oo duurka ku dhimanaya, ilmahoodii iskool ma leh. Waa canshuur bixiyaha dulman. Sidaa awgeed Etoobiya hadduu joogo waa keligiis, xildhibaanku waa keligiis, dikreeta ilaa hadda wax loogu magacaabaa, dictatorana u magacaaba, waana u dictate gareeyaa. Markaasaa Cumar Finishoo miiran iyo ay dhalay iyo habarti dhaan iyo sodohdi caayo oo dhan maartan loo keeno. Marka niyow, bal intaa inta isku darsatid, bal labaada ka dhow Hawiyan u waran, wax loo warramo kulley maaha, anaa og.
Horta Jamaalow, Hawiye waa un iska Hawiye oo haatan waa un af un waa iska daalaynaa moogiye, waa af qoyanan isaga hadlaynaa moogiye. Hawiye horta waxaan ka hadlaynaba ma yaqaan, laakiin waa uun iska rafanaynaa. Waxaan isleenaha ama uun mid ka maqlaa, wax uun ka maqlaa. Anigu hadda Etoobiyaan tegey, Jigjigaan tegey. Waxyaalihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, waxyaalihii aniga intaan arkaya iigu yaabka badnaa, nin cayra oo reer ayaan laha wuxuu leeyahay waxaan ka ahay deegaanka Etoobiya ee cayrku dego ee kinilkan guddoomiye ka ah. Buugagtiisii iyo qalimaantiisii iyo tiim barihii iyo waxa uu watana wuxuu geeyeen nin kale gurigiisa. Ya adiga, come on ya akhi, adiga waxa aan soo arkay Hawiye abowe waa ma garan karo. Ugaasna ma lihin, madax ma lihin. Firi, wasiir arrimo gudeed in la yidhaaha la magacaabo.
Maba shaqeeye, maba shaqeeye.
Maalintii ma xusuusataa oo inta Dhuusan Reeb soo istaaga uu yidhi waa sireynay nimankan, waa sireynay? Maalintuu yidhi ma maqasho? Wax ka dambeeya ma maqasho, meeluu taaganya ma maqasho.
Awalba waa sheegay mogta, aniga shaqadu qabanaya shaqadii ugu dambeysa taasay eed. Habartaa soo xir, waa soo xiray habartii, waa wadahu yidhi. Hadda ka horaa nin waagii mowgeed nimankaa Majeertaanka ahu waa un qabiil, ma garatay? Waa un dhaaman guntu, ma garatay?
Aad iyo aad.
Nin caayir ay dhaleen oo yaba islaanta hoodiis yaba dhaala tahay oo askar la yiraa oo ogaadeenaha oo cayrka ku dhex koray oo intaa cayrka dhex joogay, aa nin markii Cabdullahi Yusuf u yimid waxaa laga dhigay nabad sugid. Asuu yidhi abtiyaalkii anaa aqaan, anaa abtiyaalkii aqaan, ma garatay? Subaxii dambe soo u sii waday oo soo dhigay mid, asuu yidhi kan waa abtigay hooyadii la dhashay. Asay dheheen Majeerteenkii la yaabay, war maxay dheheen, war shurugaa ku raacay ninka, war naga waday dheheen, soo abtigaa hooyada la dhashay maaha, maxaa u keentay dheheen, waa cayr uu yidhi, waa cayr, ma garatay? Marka horta Sabriyi waxaad kula yaabin, waa askar oo kale. Fiiri, waa soo dhameeyuu kuleeyahay. Wasiir arrimo guda ma shaqeeyo, Galmudug kama shaqeeyo, oo Somaliland iska dhaaf waa goosatay, oo Puntland kama shaqeeyo, oo Baydhabo kama shaqeeyo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Kismaayo kama shaqeeyo. Wasiir shaqeeyaba maaha dowladaha federaalka, wasiir arrimo guda ma shaqeeyo.
Horta khayr Allah ku siiya. Waxaan rabaa taariikh ahaan ninkan inta cayrka aysan ka warqabin ama Soomaalidu ka warqabto inaan u sheego. Horta ninkan Cabdi Maxamed Sabriye aa la yidhaha. Waa nin Habargidira, waa nin cayra, waa nin Habarajiya. Sidiisaba firi, bini aadamku waa wuxuu leeyahay qalbi iyo madax iyo jir iyo waxbuu leeyahay bini aadamku. Ninkan matoorka saaran qolofku waa Habargidir waana cayr, laakiin ijinka hoosoo saaran waa Murusade. Ninkan waxaa soo koriyey nin la yidhaahdo Xaashi Weli.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Xaashi Weli oo reer abtina cidda cayrku u ahaa, abarajiduna u ahayd, ayaa soo koriyey. Ilmihii Xaashi Weli horta ka mid ah. Waa la fakeray, waxaa la yidhi sideen u helnaa nin matoorka saaranna Qayre yahay, qolofkana korkana uga eg Habargidir iyo cayr?
Oo qalku iska soo rogan yahay. Haye, tol beere, tol.
Horta ninkaana la soo helay, ninkaana ayagaa soo magacaabay, meeshayna keensadeen. Dan Qayrowna ku shaqeeyaa oo Qayra wuxuu yiri iyo Farmaaja wuxuu yiri iyo Heblaaya waxay tiri maahana wax kalena laguma hayo. Hadda 3 wiig waa raadinaya. Aniga kula hadla adeerkayaa dhala. Markii dad ugu war dambayday wiila almadarna wuxuu yiri waxa iigu war dambayda isagoo ganjaalka Qayre hortaagan.
Maxaan dhahnaa marka rati ka soo ambaday qodqod baan dhahaynaa waa hore.
Hadda firi, macnaha annaga hadda waxaa naga maqan nin uun baa naga maqan.
Oo hadda madaxtinimo.
Laakiin Cabdiqaadirow, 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 hal xabaan kuu sheegaa. Ogow, hadde kursiga ku fadhiyo waa kursi Habargidiri, tolbeelay oo tolbeelay, cidda ou habaajiyey oo gadaashaada.
Asagii yaaba hadda fiiri, asagii horta ninkan hadda ka hor xoogaa ma rabo, waa walaalkay inaan aad ugu dheeraadana ma ahayn, laakiin adiguba walaalkeeyaa tahay. Laakiin qofku markuu uun bahasha la habaaba waa la sheegaa. Xoogaa maskaxiyana ninka wax u gaareen. Horta hadda ka hor gabar Nasre Weheliye la yidhaahaa waxay u dhiibtay hal qol, maya, astaqfirullah tooba, ilaa lix qol, toddoba qol meel ah oo ku taal Baar Ubax oo agency oo la dhihi jiray Nation, shirkad la dhihi jiray.
Waa aqaan.
Meeshii sidaas ahayd maanta xaggee ku dambaydaa? Iyadoo irid madow oo aad u qabto maqaayad buush oo suuqii xoolaha Xamar ku taalay ay dhex taag ayay dhex taallaa. Wiilashii u shaqaynayay oo aan ilma adeerka ahayn, qaar Canada u carara, qaar Maraykan u carara, qaar Qodqod u carara, qaar Gurceel u carara. Ninkan baahida haddaan kuu sheego kuwii asaga la
Ninkaas habeenaan ka sheekeynna, fiiri, habeenaan ka sheekeynay ilaa Shilaabo dadkii deganaa, ilaa kuwii Muqdisho biyo qaadeen, iskoolaadkii oo la xiray, macallimiintii waxba ogeyn, habriyan waxba ka warqabin, wasiir arrimo guda maba shaqeeyo, hadduu federaal dalku yahay maba shaqeeye, aadna maaragtay annagu ugu fogaanayn. Habar giirtii kaloo kaasii dambeysan ay il go'day, xoogaa habar jaaba ag taagan oo mindha minishibiya ka dhigaa warkiisa kasii sii wadidiisaaba dembiyow yidhi. Haddii Ilaahay gurooy waa findhicil maxalaala sheeshagiisa ka liita. Marka saaxiib
ma taariikhda habarajiyo meeshuu dhigaa ciil ugu dilay tolaayo tolaa haye.
Marka waxaan kaa rabaa odaygii Mariixan oo tuulacaano joogayna habartiis iyo gabadhiisa iyo ilmihiisa la soo baxay. Odayga Ceyrna isagoo keligiis oo oomanuu soo istaagay. Kii Muqdisho joogay waa keligiis, aniga keligeyaan ahay. Sabriya keligiisa u haysta kursi Habargidir intuu ku fariistay, Khayre keligiisa u haysta intaa wiil loo dhiibay, Cumar Finish keligiisa u haysta, Farmaajo u qaraab tagaa. War annaku halhalaa u soconay, Daaroodna toban tobanay u socdayne, seen uga baxsan karnaa xalkeen?
Jamaal Nuur, anigu halkaana inta ka baxaan waxaan tegey Janawaridii lasoo dhaafaan tegay Jigjiga. Gogol Hawiye is haystaan maagay intaad isugu yeertid bal ayaga heshiisii oo gogolaan u dhigay, xoolaan u qaday, waa isugu yeeray nin cayra oo reer Ayaanlaa oo meesha la yidhaha Jigjiga jooga. Inta booliska u tegay oo yidhi: "Nin waxaan hayaa Hawiye iyo Daarood wax la yidhaha samaynaya oo kaamirada wata oo Hawiye dibadda ka soo diray oo Ingiriiska ka yimid, 30 kaamiro wataa, adduunka United Nationku la hadlaa, qabiilow olaynayaa, Hawiye niman la yidhaha rabaa inuu Ogaadeenka ka hor keeno, kaalaya soo qabta."
Kow kow kow, haye.
Saddex baabuur oo buuxdaa laygu soo raadiyey. Waa la yimid oo waxaa la ii geeyey xabsigaa la ii geeyey. Adigu madax aad u fiicanay meesha joogto, wiilal dhalinyaro ah oo aad u fiican oo hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo midka commissionka iyo raggiiyaa maqribkii ii yimid. Meela bannaanka ah lay fariisiyey, waa ay wareysteen, bal warnaa la yidhi khayr. War waxaan idhahda meeshaan hadda wax dhibaataana kamaana arag, wax kaamiraana ma wadan, halkaa moobeelaanan wataa, maxaad igu soo xirteen? Dagaal beeleedaad abaabulayda. War dagaal beeleed abaabuli mayne, adinkaan idinla shaqaynayay, waayo Hawiyahan farqooyinka oo kala taagtaaganaan ba heshiisiinayo, dhaqaale aan ku bixinayo oon lahaa intaad hal cod yeelataan oo hal mid nin noqotaan waxaad samaynaysaan dowladdana saa ula shaqeeya. Ma adinkaan idinla shaqaynaya mase waan idinka shaqaynaya? Marka haddaad nabadgelyo ka shaqaynaysan iyo orod iska baxay dhaheen, waad shaqaynaysaa. Waxaan ula jeedaa ninka idacweeyana nin cayr uu ahaa. Ninkaas cayrkaahina waa nin Jigjiga jooga, tiimbaryaal iyo wuxuu wataa qalimaan, dad kalowna u shaqeeyaa. Hawiye wax la yidhaha shirkeeda kama qayb galo, cayr kama qayb galo, Habargidir kama qayb
Ma sheegtid habaarqabaha? Habaarqabaha fiiri, Sabriiba waa sheegtay magaciisa, ma sheegtid?
Maya, waxba hadda dee waxba hadda maba rabo inaan
Fiiri, waxaa igu dara, fiiri, Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegaa, aniga maanta markii aan wacay waxaa la ii sheegay kuwa cayra oo ree ayaan laa inay sabab u hayeen dadkaas maanta cabaadaya qoryahooda inay New Booliska u dhiibaan, inay sabab u hayeen, ma garat? Kuwaas magacyadooda rabaa aniga.
Waayo ninka aniga xire.
Ii sheeg marka eyga maarata hilbaha eyga cuna, ii sheeg magaciisa.
Xasan Isaaq Tarabiya.
Xasan Isaaq Tarabi waxayd reeciyo warniyahow, waan kuwaas yaabay leeyihin. Calina waa kii kabaha kala baxay, ninkii la dhihi jiray haddii ugaaskii oo haddii Ilaahay guriya Farmaajo u dhiibay.
Marka waxaan leenahay dib u bax walaalayaal, dadka waa la guyseen oo reer Shilaabo waa la guyseen.
New reerciyow, dad oo dhiig leh oo fiican oo macno lahaaba laygugu sheegi jira, laakiin markaan gacanta calooshooda geliyo oo aan uriyay, wax kalaaba iiga soo uray, ma garan.
Dhib male, qaar fiicanna waa ku jiraan, laakiin waxaan kuu sheegay almuhim walaalayaal, dib u baxa. Reer Shilaabana waa la guyseen, jaajuusiinaa noqoteen, Etoobiya u shaqaysa, dhaqankaas waa xun yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Caliyarana waa kii ugaas ku dheeli, waxaan rabaa marka inaan dhaho Sabriye, Sabriyena Habargiiroo la kufay. Nimankaas hadda sheegaysa in hebel tarabi Habargiirtaas iyo cayrkaas Etoobiya degan, qoryahoodii ninkii Etoobiya ku wareejiyey waaye, jaajuus waaye, asalkiisaa xun, duntiisaa xun, ma garatay?
May oga, waa waxba aniga uma qaadanba, waxba uma qaadan. Marka waxaan ka wadaa, annaga dowladda Etoobiya derisaan nahay, waa walaalahana, waa dowlad deriskanaga, cuqdad uma qabno, waa degnaa, dad kale xukumaan kamid nahay. Kinilka annaguna diyaaraan u nahay inaan maaragtay la shaqaysano, laakiin kinilka waxaan ka codsanaynaa wax ummaddu aysan rabin horta ayaysan ku qasbin.
Waa lagugu qasba abu, afkaana lagaa tuma haddii aad qoryahaaga haddii mid walaalkaa sheeganayo jaajuus hadduu dhiibay, Ilaahay waxaan ka baryaxanayaa maararku go.
Horta nimanka hadda haystaaho, Jamaal, markii cadiifad iyo wax laga soo tago, xaqiiqo nimanka hadda haystaahi haddii ay helaan rag macnale oo mutacalimiina oo heshiisiinta iyo nabadgelyada kala qayb gala, waayo aniga commissionkana waan arkay Maxamed Yare, waxaan kaloo arkay nin la yidhaha Cabdullaahi Dheere, rag uun saasa waan arkay, iyo taliyaha nabad sugidda iyo waxa dhan waan arkay. Habeenkaasaan saragnay rag Soomaaliyeedoo macnale oo hadday helaan dad macnalahoo la shaqeeya wax la wadaagi kara waaya maamulka hadda Jigjiga ka jira. Allaan ka cabsanaya, waa wax ku qosmaana male, qabiil wax kugu raadsaa male, wax ku dhibaataynaana.
Cabdiqaadirow, Hawiye Muqdisho isagoo joogo horta isjaajuusay, ma garatay? Waaba isagoo Jigjiga jooga. Hawiye isagoo Muqdisho joogaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii qaatay qaadim wuxuu u yahay Farmaajihi Khayre. Hawiye isagoo Muqdisho joogaa wadooyinka ka go-an, markaasaa Cumar Finish nin Dhulbahantaa wuxuu leeyahay ma sheegi kartid gabadha Hawiye meelay ka nusqaamsan tahay, odayga Hawiye meelay ka nusqaansan yahay, jiiska Daarood ma gaarno, inuu calool xumahay ku dilay inuu nagu kala wado.
Maya, horta hadda ka hora waxaa la yidhi, ma ogtahay, gabar maalin dhowd qaylinaysa oo habeen dhexdaas aad soo qaadatay oo leh haddausan Farmaajo laamiga noo dhisay hana fasaxo gabadha tiri, waxaa igu soo dhacday hadda ka horaa niman waxaa joogi jiray, ma ogtahay, Berbere xamaaliyaala oo aad u xigmad badan, waana dadkan reer waqooyiga ahoo reer Hargeysaana, dad aad u caqli badan waaye. Marka waxyaalo waxay sameeyeen la yaab laho. Ninaa haystay Ogaadeena meesha la yidhaahdo dekedda. Marka raashinkii yimid amuu meelo kale u gudbiyo, Goday iyo dhulkiisii u gudbiyo, ilan waa nin caqli leh oo caqli u saaxiibe. Subaxdiiya marka qolooyin Isaaq iyo ummad kaloo isku darana dekedda irideedii soo dhoobato, raashinkanagi aawa raashinka. Marka waxaan ka xusuustaa waxyaalihii xamaaliyaashu ay sheegeen, sida la sheegay, jawaan xala guday ee Goday tegey baadigoobay, meeluu xala maray aan mir kaga dhicin meehanaabay, eelka kii dhigay uu dacwootood, eelka kii dhigay ninkii xalay uu daldalay raashinkaanoo dadkiisii u geeyey, xaafiiskiisii dhooban yihiin, ma fahanta macnaha? Marka waxa ayaan darra, anigu Qardho uma diidanin, ummadda Soomaaliyeedna uma diidanin, laakiin Jowhar iyo Afgooye iyo Wardhiigleeyo madaxtooyada laga xukumo, walaal, habeen lama socon karo, maalintii godadaad ku dhece ha, maalintii godadaad ku dhece, qof fiireena lama arko.
Marka nin
Markaase waxay leedahay, bal caqligu meeshuu dadka ka aaday ee waxay leedahay waxaan rabnaa in Farmaajo noo fasaxo jidka. Saw kuugu fasaxa adiga nin raba adiga inuu ku dilo aad laami ka codsee? Firi, inuu ku dilo oo noloshaada aan rabin oo raba in uu ku dilo, madaxa kow kaa siiyo, haddaad tirahda ka waran martiqaada cunto isiiyo guri isiiyo, ka waran walaalo laami ii dhis.
Waa eber, waa eber. Marka saaxiib macaane, waa iska calool xumo. Marka intaa ka badan ma sii wadi karno, kafee aan kala goobanno, nagu kala wad saaxiib macaane. We are Hawiye, dhibaan qabnaa, mid curyaani, mid jabani, mid jiisa, odaygeena, maskari, askarigeena mid qiimo la male. Walaalayaal, haddaad Shilaabo joogtid jaajuus, haddaad Itoobiya Madow joogtid jaajuus, haddaad Muqdisho joogtid jaajuus, haddaad Dhuusmareeb joogtid jaajuus, gurigaaga jaajuus, habartaa jaajuus, gabadhaada jaajuus, askarigaaga jaajuus, jarnaalkaaga jaajuus, korneelkaaga jaajuus. Annaka Soomaaliyaana, Ilaahay caradiisa idinku dhacday. Ar waxaas waxaa loo hadli kara maahay. Arhawiyow, nagu kala wada, ugaas ma qabtid, sheekh ma qabtid, waryaa nimiyo nagu kala wada. Nabarka adinku ku yaalla, nabarku Hawiyow ku yaalla. Wasalaamu calaykum.